بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Waa kitaabkiini 100 xadiiث lilxifdi mima warada fi الصaxiixayn. Waa kitaabkii 100-ka xadiid oo markaasi ku baranaynay. Waxaana isla soo gaarnay xadiidkii 21aad, waana kala fadhigaynay saddexaad oon ku baranaynay 10-ka xadiid. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Xadiidka kani wuxuu ka hadlayaa ninkii dadka tusa khayr inuu la mid yahay mid sameeyey oo kale, midka khayrka sameeyey isagoon ajrigiisa wax laga dhaabacaynin. Waxaa wanaagsan marka khayrka inaan dadka tusino si Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajrigeena uu u kordhiyo. Can Abi Mascuud Cuqbata bni Caamir Alansaariyi Albadriyi radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: man dalla, qofkii tusa, calaa khayrin, khayr oo ummadda tusa mise ummadda mid ka mida tusa, falahu wuxuu leeyahay midlu ajri faacilihi, ninka ajarka sameeyey mid la mida ajrigiisoo kale, asigoo kan ajarka sameeyey ama khayrka sameeyeyna aan ajrigiisa wax laga dhaawacaynin. Rawaahu Muslimun. Can Abi Mascuud Cuqbata ibni Caamir Alansaariy Albadriy radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: man dalla, qofkii tusa, calaa khayrin, khayr ummadda tusa, falahu wuxuu la mid yahay midlu ajri faacilihi, midka ajarka sameeyey, mid markaas yacni khayrka sameeyey ajrigiisa mid la mida ayaa la siinayaa, midkii khayrkaasi qabtay ajrigiisa oo wax laga dhaawacaynin. Rawaahu Muslimuun. Xadiidkii 22aad, addiinu nasiixa. Wuxuu ka hadlayaa diinta inay tahay nasiixo, aysan ahayn markaasi adkayn iyo shiddo aysan ahayn, bal ay tahay nasiixo. Can Tamiim ibni Awsin Iddaariy radia allaahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: addiinu, diinta, annasiixatu, nasiixa iyo waana weeyaan. Qulnaa, waxaynu ku nidhi haddaan asxaabtanahay: liman, yay u tahay, rasuulka Ilaahayow? Qaala wuxuu yidhi rasuulka: lilaahi, eebbaweyne, walikitaabihi, iyo kitaabkiisa, walirasuulihi, iyo rasuulkiisa, iyo walia'immati almuslimiin, iyo muslimiinta markaasi kuwoodii madaxda ah, iyo wa caamatihim, kuwoodii aqoonta yar ama markaasi caamadoodii ayay markaasi naseexo u tahay. Rawaahu Muslimuun. Diinta hadday naseexo tahay, sidee Ilaahay naseexo ugu noqonaysaa? Ilaahay asigaaba keenaya diinta. Waxay Ilaahay naseexo ugu noqonaysaa in amarkiisa la qaato, kitaabkana waxay naseexo ugu noqonaysaa in lagu dhaqmo, rasuulkana in la raaco, a'immada muslimiintana in markaasi warkoodii la maqlo, kuwa caamadana ay markaasi warka maqlaan. Sidaa weeyaan naseexada. Can Tamiim ibni Awsin Iddaariyi radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: addiinu, diinta, annasiixatu, waana weeyaan. Qulnaa, waxaynu ku nidhi: liman, yay u tahay? Qaala wuxuu yidhi: lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wacaamatihim, intaba naseexa ayay u tahay. Rawaahu Muslimuun. Xadiidkeennii 23aad, almu'minu ikhwa. Wuxuu ka hadlayaa mu'miniinta inay yihiin walaalo oo markaasi nooc walba ay u samaysan yihiin, caddaan male, madow male, midab kala sooc male. Mu'min ma yahay? Haa, waa walaalka. Adduunka meeshuu raba ha ka joogo, hadhihin muxuu ahaa kalarkiisa bedelan, sideen ku dhalanay. Can Anasin radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi rasuulka: laa yu'minu, iimaan dhammaystiran lagama helin weeyaan. Iimaanka markaani uu rasuulka ka hadlaya calayhi salaatu wasalaam, iimaan mala ma ahana, waa midaan iimaankiisa dhammaystirneen. Laa yu'minu, iimaan kaamila lagama helin, axadukum, midkiin, xataa yuxiba, ilaa uu jeclaado, liakhiihi, walaalkii, maa wix uu yuxibu, la jecel yahay, linafsihi, nafsadiisa. Muttafaqun calayhi. Maanta haddii nafsadaadii khayr iyo wanaag la jeceshahay, la jeclow walaalkaagii kale muslimka ah. Can Anasin radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: laa yu'minu, iimaan kaamila lagama helin, axadukum, midkiin, xataa yuxiba, ilaa uu jeclaado, liakhiihi, walaalkiisa muslimka ah, maa waxa ou yuxibu, la jecel yahay, linafsihi, nafsadiisa. Muttafaqun calayhi. Xadiidkeennii 24aad, almu'minu jasadun waaxid. Mu'miniinta waxay leeyihiin hal jir keliya, ma kala socno oo mu'min noocuu doona ha noqdo, marba hadduu iimaan kula sheegto, adiga isiga isku mid baa tihiin, waa inaad u damqataa, dhibkiisa aadan ku farxin. Can Alnucmaan bni Bashiirin radi allahu canhuma Qaala Nucmaan wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: mathalu lmu'miniin, mu'miniinta tusaaladoodii waxaa weeyaan, fii tawaadihim, isjeclaysiga ay isjecel yihiin, wa taraaxumihim, naxariista ay isu naxariisanayaan, wa tacaadufihim, dumidda ay isdumayaan, mathalu ljasad, hal jiroo kale weeyaan. Ida ishtakaa, hadduu xanuunsado, minhu, jirkaa xaggiisa, cudwun, hal xibin hadday markaasi xanuunsato, tadaaca, way yeeranaysaa, lahu, markaasi xibintaas, saa'iru ljasadi, jirka oo kale oo dhan ayay u yeeranaysaa. Caawa haddii markaasi fartaa yariista xibin ka mida lagaa haayo, ma hurdaysid, jirkoo dhanaa soo jeedayo. Maxaa dhacay? Farti yareed unbaa dhib ku yaalee, jirka kale maxaa daar? Waa isku yaallaa jirka oo ma kala socna. Saa'iruuljasadi, jirka oo kale dhan ayay u yeeranaysaa, bisahri, soo jeed, iyo walxumaa, qandho. Muttafaqun calayhi. Can Nucmaan bni Bashiirin radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: mathalu lmu'miniina, mu'miniinta tusaaladoodii waxaa weeyaan, fii tawaadihim, jeceelka ay isjecel yihiin, wa taraaxumihim, naxariista ay isu naxariisanayaan, wa tacaadufihim, isdumidda ay isdumayaan, mathalu ljasad, hal jiroo kale weeyaan. Ida ishtakaa, hadday xanuunsatoy sheegato, minhu, jirkaa xaggiisa, cudwun, xibin, tadaacaa, waa yeeranaysaa, lahu, jirkaasi ama xibintaas, saa'iru ljasadi, jirka oo kale dhan ayay u yeeranaysaa, bisahri, soo jeed, iyo walxumaa, qandho. Muttafaqun calayhi. Takhyiiru lmunkari, xadiidkiina 25aad wuxuu ka hadlayaa munkarka iyo xumaha in la dooriyo, la zuuliyo. Haddaad aragto munkar, markaasi waxaa kuu bannaan inaad dooriso, haddii kalena aad markaasi ka dheeraato, sida cibaaduraxmaanka lagu yaqaano oo kale. Wa cibaadu araxmaan aladiina yamshuuna cala alardi hawnan waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Sidaa ayuu markaasi Ilaahay yidhi. Can Abi Saciidin Alkhudriyi radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu, dhegahaygaan ku maqlay. Yaad maqashay, Abaa Saciidow? Rasuul Allahi ayaan maqlay sala allahu calayhi wasalama yaquulu, asigoo dhahaya: man ra'aa, ninkii arka, minkum, oo mu'miniinta ka mida, ama minkum, idinka idinka mida mu'miniine, munkaran, xumaan arka, noocay doonta ha noqoto, falyugayirhu, ha ku duuriyo, ha ku bedelo, biyadihi, gacantii, oo ha la dagaalamo weeyaan. Fain lam yastadic, hadduusan dagaalka karin oo markaas yacni la dagaalami karin, fabilisaanihi, carabkiisa waxaa kaga sheego, ha yidhahdo: Ilaahay ka cabso ama Ilaahay ka cabsada, waxaan waa xumaan iyo munkare, ma bannaana, ka jooga. Fain lam yastadic, hadduu kari karin inuu carabkan markaasi ka sheego, fabiqalbihi, qalbiga ha ka naco oo ha ka fogaado weeyaan. Wadaalika, niciddaas oo qalbiga laga naco markaasi, adcafu liimaan, iimaanka kiisa ugu hooseeye ama ugu daciifsan weeyaan, wax ka sii hooseeye malahan. Rawaahu Muslimuun. Can Abi Saciidin Alkhudriyi radi allahu canhu qaal: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allah, eeba rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, asigoo dhahaya: man ra'aa, ninkii arka, minkum, idinka idinka mida mu'miniine, gaalo maya, eega kuma jiraan, munkaran, xumaan, falyugayirhu, ha ku dooriyo, biyadihi, gacantii. Fain lam yastadic, hadduusan keri karin, fabilisaanihi, carabkiisa. Fain lam yastadic, hadduusan keri karin, fabiqalbihi, qalbigiisa. Wadalika, qalbigoo laga naco, adcafu liimaan, iimaanka kiisa ugu daciifsan weeyaan. Rawaahu Muslimuun. Calaamaatu lmunaafiqi, xadiidkeenii 26aad wuxuu ka hadlayaa munaafiqa calaamooyinka lagu garanayo. Haddii aad isku aragto, khatar weeyaan, iska ilaali. Haddii aad qof ku aragtana, waa sifa min sifati almunaafiq, macnaa markaasi haba ka shakininba inuu munaafiq yahay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: aayatu lmunaafiqi, munaafiqa calaamooyinkiisa, alaaatun, saddex weeyaan. Idaa xadaa, markuu kuu sheekaynayo ama uu sheekaynayo, kadaba, wuu been sheegaa, run dhan ma sheegayo. Wa idaa wacada, hadduu wax ballanqaadana, sidaa sidaa ballan weeye anaa samaynaya uu yidhaahdo, akhlafa, wuu ka baxayaa. Waid i'tumina, haddii la aamino wax lagu aaminana, khaana, wuu khayaanayaa. Muttafaqun calayhi. Markaasi munaafiqa wax lagu yaqaano ay ka mid tahay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: aayatu lmunaafiqi, munaafiqa calaamooyinkiisa, alaaatun, saddex weeyaan. Idaa xadaa kadaba, markuu sheekaynayo wuu been sheegayaa. Wa idaa wacada akhlafa, markuu wax ballanqaado wuu ka baxayaa. Waid i'tumina khaan, haddii wax lagu aaminana wuu khadeecaynaya. Muttafaqun calayhi. Ittaquu adulma waashuxa, xadiidkeennii markaasi 27aad wuxuu ka hadlayaa in markaasi laga fogaado dulmiga iyo bakhiilnimada. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: ittaquu dulma, war dulmiga ka dheeraado, iska ilaaliya. Dulmigan maanta meel walba dhooban, meel laga socdo oo laga mara aan uusan lahayn ma bannaano, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuu diiday, rasuulkiisana waataa gacanta aan maanta ku hayno. Ittaquu dulma, dulmiga iska ilaaliya, maxaa yeelay fa ina adulma, dulmiga, dulumaatu, mugdiyaalo weeyaan, yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinteedii mugdiyaalo fara badan ayuu noqonayaa. Hal marad wax dulmisay dhowr mugdi ayuu kuu noqonayaa. Wattaquu shuxa, baqiilnimadana ka fogaada, maxaa yeelay fa ina shuxa, baqiilnimada, ahlaka, waxay haligtay, man kaana qablakum, dadkii idinka idinka horeeyey. Xamalahum, waxay ku xambaartay bakhiilnimada iyo dulmiga say u wadeen, calaa an safakuu, inay daadiyaan, dimaa'ahum, dhiigyaalkooda, waastaxalluu, ay xalaashadaan, maxaarimahum, waxyaabaha markaasi maxaarimta ahoo laga reebay oo markaasi ka hara la yidhi inay xalaashadaan ayay bilaabeen. Rawaahu Muslimun. Can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaal, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: ittaquu dulma, war dulmiga iska ilaaliya oo ka dhowrsada, fa ina adulma, dulmiga, dulumaatu, mugdiyaalo weeyaan, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Wattaquu shuxa, baqiilnimadana iska ilaaliya, fa ina shuxa, baqiilnimada, ahlaka, way haligtay, man kaana qablakum, dadka idinka idinka horeeyey. Markay dulmiga iyo bakhiilnimada ay badato, dhibaatooyinkan ay wadataa. Xamalahum, waxay ku xambaartay dulmigii iyo bakhiilnimadii, calaa an safakuu, inay daadiyaan, dimaa'ahum, dhiigyadoodii, wastaxalluu, ay banaystaan, maxaarimahum, waxyaabaha xaaraamta ka fogaada la yidhi. Rawaahu Muslimuun. Xadiidkeenii 28aad, haadaa huwa almuslim, muslimka sidaan ayaa lagu yaqaanaa, sidaas ayuu ka hadlayaa. Tilmaanta muslimka lagu yaqaano ayuu markaas ka hadlayaa. Can Cabdilaahi bni Caamir, can Cabdillaahi bni Cumar bni Caasin radi allahu canhuma can اnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi rasuulka: almuslimu, qofka muslimka waxaa weeyaan, man qof waaye, salima, ay ka nabadgeshay, almuslimuuna, muslimiinta kale, min lisaanihim, carabkoodii, wayadihi, gacanti, min lisaanihi, carabkiisa, wayadihi, gacantiisa. Waalmuhaajiru, midka muhaajirka waxaa weeyaan, man qof waaye, hajara, ka haajiray oo ka guuray, maa naha allaahu canhu, wixii Ilaahay ou ka reebay oo xumaan ah, ninkii ka guuroo ka dheeraa, muhaajirka dhabta waa kaas. Waxaad u malaysaa xadiidka kani markaas dhibaatooyinka annaga maanta aan isu geysanay inuu markaasi ka hadlayo. Can Cabdillaahi bni Cumar bni Caasim radia allahu canhuma can اnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: almuslimu, qofka muslimka waxaa weeyaan, man qof waay, salima, ka nabadgashay, almuslimuuna, muslimiinta kale, min lisaanihi, carabkiisa, wayadihi, gacantiisa. Waalmuhaajiru, ninka haajirka, muhaajirka waxaa weeyaan, man qof waay asna, hajara, ka guuray oo ka haajiray, maa naha allaahu canhu, wixii Ilaahay uu ka reebay. Muttafaqun calayhi. Almu'minu masaabun, mu'minka waa la masiibeeyaa. Xadiidkeynii 29aad, almu'minu masaabun, mu'minka waa la asiibaa oo waa la masiibeeyaa, bala iyo shiddo ayaa ku dhacda. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: man yurid illaahu, qofku Eebba la doono, bihi, qofka, khayran, khayr, yusib minhu, waa la asiibaa, waa la masiibeeyaa, waa markaasi dhibaatooyin ayaa lagu furaa. Ha is oranin markaas haddaad dhib fara badan aragto Ilaahay kuma jeclo, ku necab yahay isdhihin, bal Ilaahay wuu ku jecel yahay. Xadiidkan ayaa u daliila gacanta aan ku hayno maanta. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: man yurid illaahu, qofkuu Eebba la doono, bihi, qofka, khayran, wanaag, yusib minhu, waa la masiibeeyaa. Rawaahu Albukhaariyu. Xadiidkeennii 30aad oo markaas cashirkana uu noogu eg yahay, jazaau lqiswa, wuxuu ka hadlayaa abaalgudka in la qaybinayo, abaalgudka in la qaybinayo. Yacni waxaa weeyaan khayr haddii maanta wanaag aad geysato, wanaag in lagugu bedelayo. Soomaalida waxay tidhaahdaa: saxan saxan ku gud, saanna saan ku gud. Can Jariir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: man laa yarxamu nnaasa, ninkaan dadka u naxariisan hee, laa yarxamhu llah, Eebbaweyne uma naxariisto. Muttafaqun calayhi. Saan saan ku gud, saxanna saxan ku gud. Haddaad u naxariisato walaalkaa muslimka ah, ogow ninkaas u naxariisato Ilaahay addoonkiisa weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaajaadkaa wuu gudaya, maadaama aad adigaba Ku shaqaynaysa ama aad u shaqaynayso addoonkiisa mu'minka ah. Can Jariir ibni Cabdillaahi radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: man laa yarxamu nnaasa, midkaan dadka u naxariisan, laa yarxamhu llah, Eebbaweyne uma naxariisto. Muttafaqun calayhi. Cashirka meeshuu ku siman yahay. Hada wallahu aclam.